10 wariyo oo ka howlgala magaalada Hargeysa ayaa ciidamada ammaanka ee Somaliland maanta ay xabsiga dhigeen. Wariyaashani ayaa qaarkood si toosa waxa baraha bulshada ay uga tabinayeen rasaas ka dhacaysay maanta duhurkii xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, kadib markii maxaabiista halkaasi ku xidhan la sheegay inay sameeyeen gadoodaan la sheegin waxa uu ka dhashay. Wariyaasha xidhan ayaa kale ah Axmed Maxamuud Yuusuf oo ka tirsan telefishanka SAB, Maxamed Cabdi Elig, mulkiilaha telefishanka MMTV, Sagal Mustafa Xasan Nuur oo ka tirsan laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA-da, Xasan Saleebaan Haaruun Galaydh, wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Caydaruus Maxamed, madaxii telefishanka Goobjoog ee Somaliland, Niciime Cabdi Axmed oo ka mid ah hablaha warbaahinta madaxa bannaan ka howlgala, Xamse Xirsi Xayd oo ka tirsan telefishanka CBA, Axmed Nuur oo ka howlgala telefishanka Bulsho, Axmed Shimaali oo ka tirsan telefishanka Horn Cable iyo muuqaal duube Maxamed Jamaal oo ka tirsan telefishanka MMTV. Xadhigga wariyaashani ayaan ilaa hadda xukuumadda iyo ururada u dooda xuquuqda suxufiyiintu aanay ka hadal. Inkastoo Somaliland ay ka mid tahay meelaha suxufiyiinta ka howlgala ay la kulmaan xadhig iyo tacadiyo kale, haddana sannadahani dambe waxaa yaraaday xadhigga lala beegsado wariyaasha, waana markii ugu horreysay ee la xidho suxufiyiintii ugu tirada badnaa maalin keliya ilaa 15-kii bishii January ee sannadkii 2012-kii, markaasoo maalin keliya xabsiga la dhigay 25 wariye oo bannaanbax cabasho ah ka hordhigaya xarunta madaxtooyada, kana soo horjeeday go'aan ay xukuumaddu albaabada ugu xidhay telefishanka Horn Cable. Wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada ayaa xabsiga ku jira ilaa dabayaaqadii sannadkii hore, waxaana lagu eedeeyey been abuur uu ka faafiyey goobo waxbarasho ku yaala magaalada Hargeysa iyo ardayda wax ka barata. Hase ahaatee, maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa bishii Februari ee sannadkani ku weyday dacwadaha ay ku soo oogtay xukuumaddu, laakiin waxa uu u xidhan yahay racfaan ay ka qaadatay xeerlaalinta Somaliland.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.